أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: Kitaabu dahaara. Haadaa midkaani kitaabu dahaara, dahaarada kitaabkeedii weeye. Ta'wiilu qowlihi caza wajal. Haadaa kani baabu ta'wiili qowlihi, Ilaahay qowlkiisa fasirkiisii baabkiisii weeye, caza qaalib ahaye, wajalla weynaaye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiq. Idaa waqtigii qumtum aad u istaagaysaan ila salaati salaada, faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejiyaashiinna iyo waydiyakum gacmihiinna ilalmaraafiqi xusullada inta laga gaarayo. Aayaddan uu sheikhu u tarjamaystay oo tusinaysa in maaragtay dahaarada abwaabteedoo dhan wada hoos imaanayso. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid. Akhbaranaa waxaa noo warramay buu yidhi Qutaybatu bnu Saciid, sheekhii koowaad oo uu ka wariyo kitaabkan. Qutaybatu bnu Saciid qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadaanaa Sufyaanu can Izuhri can Abi Salamata can Abi Hurayra ana anabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii istayqada uu ka soo baraarugo axadukum qofkiin min nawmihi hurdadiisa xaggeeda, falaa yaqmis yuusan gelinin yadahu gacantiisa fii waduu'ihi biyaha uu ku weysaysanayo, xataa intii yaqsilahaa gacanta uu ka dhaqo alaaan saddex. Maxaa yeelay fa inna axadakum qofkiin laa yadri ma oga eyna xaggeebay baatad ku barisay yaduhu gacantiisu. Su-aashaas jawaabteeda ma oga. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa dahaaraan ku jirnaahe, qofku markuu hurdada ka soo kaco inuu weelkii uu ku dahaaro qaadan lahay biyaha ku jira oon qullataynka dhammayn gacanta inuu geliyo inaan la oggolayn, lama oggola. Wuxuu yidhi qaala Shaaficiyu xataa yaqsilaha alaaan. Qaala Shaaficiyu raximahu llahu fi lbuwaydi, kitaabkiisa Albuwaydi la yidhaha, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: fain lam yaqsilhaa hadduusan dhaqin gacanta ilaa maratan ow maratayni, wax uun saddex ka yar, hal mar ama laba jeer, oo amase lam yaqsilhaa aslan marnaba uusan dhaqin xiina waqtigii adkhalaha uu gelinaya fii waduu'ihi biyahu ku weesaysanayo, faqad asaa'a waa xumaan sameeyey buu yidhi. Maxaa yeelay nahyigana ku soo arooray, inkastoo nahyulkaraaha uu yahay, nahyigu waa nahyulkaraaha ee nahyu taxriim ma aha. Cilada nabigeennu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: fa ina axadakum laa yadri ayna baatad yaduhu, meesha gacantiisu ay ku bariday ma oga. Zaada bnu Khusaymata minhu, lafdi minhu ah, yaduhu minhu, asaga xaggiisa meesha uga bariday ma oga. Qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: qaala Shaaficiyu wagayruhu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi iyo kayrkiba oo min alculamaa'i culammada ka mid ah, macnaahu xadiidka macnihiisu waxa weeye anna ahlalxijaazi, ahlulxijaaz dadka la yidhaah, kaanuu waxay ahaayeen yastanjuuna waxay ku istinjoo jirin bilaxjaari dhagaxda, wa bilaaduhum magaalooyinkooduna xaaratun waa kulusha. Fa idaa naama axaduhum qofkood markuu seexdo caraqa waa dhididayaa, falaa ya'manu naa'imu kan hurdayaahay kama aamin ahan an yudawifa inuu ku wareejiyo yadahu gacantiisa calaa daalika kaas korkiisa almawdici ee makaanka annajisi ee najaasada ah, oo amase calaa bathratin bathra korkeed meel oo fin soo baxay, ow qamlatin ama injir, ow qadirin ama shay kale oo najaasa, waqayri daalika, waxyaabahaas inuu maaragtay uu la yimaado yaa suurtagal ah. Waqaala Albaydaawiyu, Imaamu Albaydaawina wuxuu yidhi fiihi xadiidkan dhexdiisa waxa ay imaa'un ishaaro la ishaarayo ilaa ana albaacitha kan ku bixinaya cala alamri faritaanka bidaalika saddex jeer in gacanta la dhaqoo laysfaray ixtimaalu najaasati najaasada ixtimaalideeda wey, waxa suurtagala gacantu inay najaasa tahay, lianna sharca sharcigu inamaa dakara wuxuu xusay xukman xugum oo ah saddex jeer in gacanta la dhaqo, wa caqabahu wuxuuna la cirbisiiyey bicilatin cillo dalla.
Dalla wuxuu tusiyey markii arrinkaasu sidaas ahaaday calaa anna hubuuta alxukmi, xukumka sugnaanshihiisu, liajlihaa, ciladaas darteed inuu yahay. Wa minhu waxaana ka mid ah xukumkaasoo kale qowluhu, nabiga qowlkiisa, fii xadiidi lmuxrimi, qofkii muxrimkaa xadiidkiisa uu yidhi, alladii muxrimkii saqada ka dhacay neefkiisii geel ahaa oo fumaata dhintay, fa innahu midka muxrimka ahoo dhintay yubcathu waa lasoo bixinayaa mulabiyan xaalu yahay mid talbiyeysanaya. Saasuu nabigu raaciyey cilada uu maaragta u diiday in la udgiyo, bacda nahyihim markuu ka nahyiyey kadib can tadyiibihi inay udgiyaan muxrimkaas dhintay. Fanabaha wuxuu ku baraarujiyey calaa cilati nahyi, wahiya cilatu nahyiguna kownuhu meydkan ahaanshihiisa way muxriman, mid xaj xarman uu ahaa markii maaragtay uu dhimanayay. Baabu siwaaki, hada midkaani baabu siwaaki, baabu siwaaki, cadaygii baabkiisii weeye. Idaa waqtigiina qofku waa maragta rumaydo qaama uu ka istaago, uu istaago min alleyli fi lleyli, habeenka dhexdiisa. Halkan wuxuu sheekhu u tarjamaystay cadaygu inuu maaragtay sunno yahay markuu qofku hurdada uu ka soo kaco, waqti kasta isagoo ahna waan arki doonnaa, laakiin hadda ficilka nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu rabaa inuu halkan ku tilmaamo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim wa Qutaybatu bnu Saciid can Jariirin, Jariir xaggiisay labadaa sheikh ka wariyeen, can Mansuur uu ka wariyey, can Abi Waa'il can Xudayfata qaal, Xudayfa wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii qaama uu istaago, hurdada ka istaago, min alleyli fi lleyli, xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin, xarfaha xaruufuljarka waa kala naa'im noqdaan. Min alleyli fi lleyli, habeenka dhexdiisa markuu istaago nabigu sala allahu calayhi wasalam oo hurdada ka soo kaco, yashuusu wuxuu marmarinayey faahu afkiisa bisiwaaki, cadayga. Cadayga ayuu nabigu carabkiisa marmarinayay. Baabu siwaaki idaa qaama min alleyli. Xadiidka iyo tarjamadu si toosa ayay isu dabaqayaan. Wuxuu yidhi qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: bifatxil yaa'i baa lagu akhrinayaa yashuusuda, iyo wadami shiini, iyo shiinkoo la godo, wa bisaadilmuhmalati, iyo saad ugu dambeeyo aan dhibic lahayn. Washuusu, shuuskuna dalkul asnaani, ilkahoo la marmariyo weeye, bisiwaaki, cadayga, cardan, si ballacana loo mariyo. Waqiila waxaa la yidhi walqaslu waa dhaqid. Waqiila waxaa la yidhi altanqiyatu waa waxa weeye saafiyeelid. Waqiila waxaa la yidhi walxaku waa xogid. Wata'awalahu bacduhum, qaarkoodna waxay ku awileenba yashuusu faahuda annahu isagu biasbucihi, fartiisa inuu maaragta ku samaynayay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: fa haadihi midaani aqwaalul a'immati, imaamyadii qowlkooda weeye oo fiihi xadiidka dhexdiisa, wa akharuhaa, badankeeduna aqwaashaas mutaqaaribatun, waa isu dhowdahay, wa adharuhaa, kan ugu muuqashada badanina alwalu, kii hore weeye, waa dalku lasnaani bisiwaaki cardan iyo wamaa fii macnaahu, awalka wixii macnihiisa le. Intahaa. Wa qaala fi nihaaya, sheekhaas saaxiibu nihaaya wuxuu yidhi: ee yadluku asnaanahu, ilkihiisa ayuu marmarinayaa, wayunaqiiha, waana dahiray, waa ku saafi yeelayaa. Waqiila waxaa la yidhi huwa shuusku an yastaaka, qofku inuu cadaydo weeye, min asfala, hoosna uu ka soo cadaydo, ilaa culuwin, min suflin, meel hoose, ilaa culuwin, meel kore. Qaybta kore, qaybta hoosead ka soo bilaabada, koraad u wadaysaa. Wa ashlu shuusi, shuuska asalkiisuna alquslu wey, alqaslu, dhaqid wey. Wazacama bacduhum, qaarkoodna waxay sheegteen anna yashuusu, yashuusudu mucarabun in tahay kelima aan asal carab ahayn ee la carabiyeeyey. Yacni macnaheeduna waxa weye, yacni wuxuu la jeedaa macnaheedu yahay yaqsilu bilfarisiyati, luqa alfarisiya markii loo fiiriyo. Sidaasna culummada qaar way yidhaahdeen. Marka sida adharka ah ayaan qaadanaynaahu dalku lasnaani bisiwaaki cardan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabun, hada kani baabun, baab weye. Kayfa, sideebuu yastaaku u cadayanayaa qofka cadayanayaa? Nabigu siduu u cadayan jiray sala allahu calayhi wasalama ayaa naloo soo guurinayaa oo la rabaa marka inaan ku raacno weeye.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Axmed bnu Cabdata, xadaanaa Xamaad bnu Zayd, qaala wuxuu yidhi Xamaad ibnu Zayd: akhbaranaa Khaylaan ibnu Jariir can Abi Burdata uu ka wariyey can Abi Muusa, qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu: dakhaltu waxaan usoo galay calaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna yastanu uu cadayanayo, walxaal darafu siwaaki cadayga foodiisuna calaa lisaanihi carabkiisa korkiisa ay tahay, walxaal huwa rasuulkuna yaquulu uu leeyahay ca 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 uu leeyahay. Qofku markuu cadayanayo codka ka yeera maaragtay oo ka soo baxaya weeye ereyga uu soo xikaayoonayo saxaabiga Abu Muusa Alashcari. Marka inuu carabka korkiisa uu ku dejinayay darafu siwaak ayuu maaragtay xadiidka usoo qaadanaya. Kayfa yastaaku, sidee buu u cadayanayaa? Wuxuu kaloo soo guuriyey codkii yeerayay markii nabigu sala allahu calayhi wasalam cadayga uu yeelay carabka muxuu ahaa korkiisa marka uu yeelay. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi raximahullah: bitaqdiimi lcayni ca, bitaqdiimi alcayni, caynta la hormarinteeda lagu aqrinayaa, cala alhamzati saakinati laga hormariyo. Wa fii riwaayati Albukhaariyana waxaa ku soo aroortay uc uc oo la soo celceliyo la godo hamzada, bitaqdiimi alhamzati almadmuumati cala alcayni saakina. Wali Abi Daawuudna waxaa u soo hormaray buu yidhi ahay, wali Abi Daawuudna waxaa u soo aray uc uh ahay. Waliljawsaqiyana waxaa u soo hormaray ukh, ikhna waa la yidhaahdaa oo la hoos dhigo hamsada markaas ikh la yidhaahdo. Wainama ikhtalafat iruwaatu, ruwaaddii waa iskhilaafeen, qolo kha ay sheegtay, qolo ha ay sheegtay, qolo waxay sheegtay cayn, qolo hamsadii hormarisay, qolo cayntii hormarisay. Inama ikhtalafat iruwaatu, ruwaaddu waxay isku khilaafeen lafdiga uu soo guuriyey Abu Muusa Alashcari. Waa litaqaarubi makhaariji haadihi, midaan makaanu baxyaasheeda isu dhow, al axrufi ee xarfaha. Wa kulluhaa, alfaadaas dhammaanteedna, tarjicu waxay u laabanaysaa ilaa xikaayati sawtihi, nabiga codkiisa uu soo xikaayooday, id waqtina uu soo xikaayooday jacala siwaaka, nabigu u yeelay cadaygii, calaa darafi lisaanihi, carabkiisa darafkiisa. Walmuraadu kan loo jeedaana darafuhu waa carabka darafkiisa addaakhilu ee gudaha, kamaa cinda Axmed, sida Imaam Axmed ba agtiisa ay u ahayd yastanu ilaa fawqu. Riwaayada Imaam Axmed sidaasay ahayd. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabun hada midkaani baabun baab wey. Hal yastaaku, ma rumayanayaa alimaamu imaamku, bixadrati raciyatihi, dadku imaamka u ahaa meesha ay joogaan ma ku cadayanayaa mase ku cadayan maayo? Wuxuu leeyahay Imaamu Sindi: kaannahu ashaara bikhusuusi tarjama, waxaad moodaa inuu ku ishaarayo tarjamada inay ku gaar tahay bilimaami imaamka, ilaa ana alistiyaaka, yacni tarjamada uu ku gaar yeelay imaamka waxay ishaaraysaa, uu ku ishaarayaa ilaa ana alistiyaaka, cadaysashada, bixadrati alkhayri, dad kale meelay joogaan lagu cadaydo, yanbaqii waxaa habboon an yakuuna inuu kaasu ahaado makhsuusan mid ku gaara biman qof, qofkaasoo laa yakuunu uusan ahayn daaka ku cadayshadaasi mustaqdaran mid la qurunsado oo uusan dhibsanayn minhu isaga xaggiisa, waa likownihi aanshihiisii imaaman uu yahay iyo wanaxwo wixii la mid ah. Qaala alimaamu Annasaa'i raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Caliyin, xadaanaa Yaxya, wahuwa Yaxyuhu ibnu Saciidin weeye. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Saciid: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Quratu bnu Khaalid. Qaala wuxuu yidhi Qura: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyey Xumayd ibnu Hilaal. Qaala wuxuu yidhi Xumayd ibnu Hilaal: xadaanii waxaa ii sheekeeyey oo kaligay xadiidkaas maaragtay ii sheegay Abu Burdata can Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisuuna ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: aqbaltu waxaan soo qaabiliyay ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal macii aniga micigaygana rajulaani laba nin ay yihiin, labadaas ninoo min alashcariyiina, qabiilada ashcariyiinta la yidhaahdo ka mid ah, oo Abuu Muusahuna uu ka tirsanaa. Axaduhumaa labadooda midkood can yamiinii midigtayda xaggeeda u ahaaday, walaakharu kan kalena can yasaarii biixdayda xaggeeda. Marka waa u dhaxeeyey buu yidhi labadooda.
Warasuulullaahi, wahada maxalu tarjama, warasuulullaahi xaal Ilaahay rasuulkiisuna sala Allahu calayhi wasalam yastaaku oo cadayanayo, waa imaamkii weynaay oo ku cadayanaya bixadrati raciyatihi weeye tarjamadii siday ahaydba. Fakilaahumaa, labadii nin mid walbaaba, sa'ala wuxuu weydiistay nabiga sala Allahu calayhi wasalam alcamala, shaquu weydiisto, caamil iga dhig uu yidhi. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, waladii allihii bacahaka kugu soo bixiyey bilxaqi, xaq baan ku dhaartee, nebiyan xaalaa tahay nabiye, maa adalacaanii labadoodu inaysan idaalacsiinin calaa maa shay korkii, shaygaasoo fii anfusihimaa naftooda ku sugnaa, inay shaqadoon yihiin ima aysnaan sheegin markaan soo raacay. Wamaa shacartu, aniguna ma aanan dareemin buu yidhi, annahumaa labadoodu yadlubaani inay raadinayaan alcamala shaqo. Marka intaa markuu yidhi, wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari, wahada maxalu tarjama, fakaannii waaba anigoo anduru fiirinaya buu yidhi, sida aan u hubo, ilaa siwaakihi nabiga cadaygiisii, xaala kownihi cadaygu taxta shafatihi bushintiisa hoosteeda uu yahay, qalasad qad qalasad xaal ay kor noqotay bushintu, markuu cadayga hoos ka geliyey iyo kor u aruurto, kor u kacad ee irtafacat. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam markay shaqada weydiisteen, innaa annagu laa nastaciinu u kaalmaysan mayno cala alcamali shaqada muslimiinta man araadahu qof doonaya. Ama wuxuu yidhi, innaa annagu lan nastaciina uma kaalmaysan doonno oo kaalmo ugama dalbi doonno cala alcamali shaqada muslimiinta aan u hayno man qofkaasoo araadahu camalka doonay. Qofku mar haddii uu camalka raadiyo oo ay ka muuqato inuu rabo in mas-uuliyadda loo dhiibo, inaan loo dhiibayna xadiidku caddaynaya. Haddii loo dhiibana uu la lumayo, wax khayraho uu ka keenay aan la arag. Waxaa loo dhiibaa mas-uuliyadda muslimiinta qofka aan weydiisan, aanna raadinayn. Walaakin idhab tag buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi, idhab tag Abuu Muusa wa anta adugu. Fabacaahu, markaasuu nabigu u bixiyey sala Allahu calayhi wasalam Abuu Muusa Alashcari, wuxuu u diray cala alyamani, Yaman mas-uuliyaddu u dhiibay, sababtoo asagu ma weydiisan mana rabin. Labadoodii weydiisatayna lama siino, qofkii weydiista shaqadan muslimiinta uma dhiibnou yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal Yaman markuu u diray nabigu sala Allahu calayhi wasalam Abuu Muusa Alashcari, ardafahu wuxuu fangeliyey oo maaragta ka daba diray. Irdaafka asal ahaan waxaa la yidhahdaa daabadda qofka wada oo horay ka fuushan maahane qof kale markuu gadaal kasoo fuulaa la yidhahdaa, laakiin haddeer saas loolama jeedee, mar labaad uu ka daba diray wey, waa ka dabageeyey. Uma markaas ka gadaal ardafa wuxuu nabigu ka daba diray sala Allahu calayhi wasalam hu Abu Muusa Alashcari Mucaada bna Jabal, Mucaad ibnu Jabal buu ka dabageeyey radia Allaahu canhuma. Mucaadku waa kor dhigan yahay, maxaa yeelay waa mafcuulkii labaad oo ardafa. Waa ii godaa, laakiin nusqada kordhigaysa ayaa sax ah. Ardafahu, ardafa nabigu wuxuu ka daba diray hu Abu Muusa Alashcari Mucaad ibna Jabalin, ina Jabala, radia Allaahu canhuma. Mucaad binu Jabal yuu nabigu ka dabageeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu tarqiibi. Hada midkaani baabu tarqiibi, jeclaysiintii baabkeedii weeye, fi siwaaki, fi isticmaali siwaaki, cadayga isticmaalkiisana laysjeclaysiinayo oo cadaygu wax wanaagsan inuu yahay laysku baraarujinayo si loo isticmaalo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata wa Muxamed bnu Cabdilaclaa can Yaziid bay ka wariyeen, wahuwa Yaziidkuna ibnu Zurayc. Qaala wuxuu yidhi Yaziid ibnu Zurayc: xadaanii waxaa ii sheekay Cabduraxmaan ibnu Abi Catiiq. Qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan: xadaanii waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay oo Abu Catiiq ah. Qaala wuxuu yidhi Abu Catiiq: samictu waxaan maqlay Caaishata, umuna Caaisha radia allaahu canha, naaqilatan xaalay tahay mid ka soo guurinaysa can nabiyi, nabiga xaggiisa sala Allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: assiwaaku, cadaygu, madharatun, yacnii in la cadaydo, madharatun dahirid weeye, lilfami, afka la dahiro, mardaatun raadigelin weeye, lirabbi, Ilaahay la raadigeliyo subxaanahu wa tacaala, oo wax maaragtay Ilaahay uu sababku ugu noqonayo inuu Ilaahay ku jeclaado weeye cadaygu. Laba faa'iido oo waaweyn ayuu ku tilmaamay. Midka koobaad waxaa weeye dhinacii dahaarada iyo nadaafadda xaggeeda.
Midharatun lilfami. Dhanka kalena waxa weeye inuu sabab kuugu noqonayo Ilaahay radihiisa subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay waa shay uu Ilaahay raadi ka yahay. Dabdiga labadan kelimo wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: midharatun lilfami maqru'un bifatxi lmiimi wa kasriha. Midhar in la yidhaa iyo madhar in la yidhaahdo luqataani, wahuma labadooduna luqataani weeye. Walkasru kasrahana ashharu, shuhroobid badan, sidaas weeye. Lafdiga kalena mardaatun, taasaa badan in maaragta la kordhigo miimka oo bifatxi miimin wa sukuuni raa'in la akhriyo, mardaatun. Dabdi kalena waa leeyahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: alikhaaru hada midkani baabu likhaari. Meeshii baab uu ku sheego waaba uu sheegay, laakiin meelaha kale uusan ku sheegin, sida erayadan iyo kuwa soo socda qaarkood, iyo asiwaaku fii kulli xiinin iyo aruqsatu fi siwaaki iyo waxaa loo qadarayaa baabuda. Macnaha maqsuudku intaas weeye, inay baab tahay. Alikhaaru hada kani baabulikhaari, badintii baabkeedii weeye, fi siwaaki, cadaygana la badiyo isticmaalkiisii, boorinta lagu boorinayo dadka yaa la badinaya. Alikhaaru yani ay alxathu cala alikhaari fi siwaak wey. Waxaa boorinta la badinaya laysku boorinayo cadayga isticmaalkiisa. Ikhaaru lxathi saasuu noqonayaa, ikhaaru lxathi, boorintii oo loo badinayo, fi siwaaki, cadayga isticmaalkiisana laysku boorinayo. Xadiidka soo socda ayaa macnihiisu sidaas yahay. Marka tarjamada iyo xadiidku saasay isu waafaqsan yihiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Xumayd ibnu Mascadata wa Cimraan ibnu Muusa. Qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriya Cabdulwaarith. Qaala wuxuu yidhi Cabdulwaarith: xadaanaa Shucayb ibnu Alxabxaab can Anas bni Maalikin. Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qad akhartu, waxaan ku badiyey, calaykum, dushiinna, fi siwaaki, cadayga ayaan ku badiyey. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: qaala alxaafid Ibnu Xajar, Ibnu Xajarku wuxuu yidhi xadiidka macnihiisa: ay baalaqtu, waxaan ku xeel dheeraaday, fii takriiri dalabihi, cadayga dalbidiisa soo celcelinteeda, minkum, idinka xaggiinna idinka dalbay. Oo amase waxaan ku xeel dheeraaday weeye macnuhu, fii iiraadil akhbaari, axaadiistiisoo aroorinteeda, axaadiistaasoo fi tarkiibi, jeclaysiinta dhexdeeda ahaatay, fiihi, cadayga laysjeclaysiinayo. Wa qaala Ibnu Tiin, Ibnu Tiin wuxuu kaloo yidhi: macnaahu, xadiidka macnihiisu waxa weeye, akhartu calaykum, dushiinaan ku badiyey. Wa xaqiiqun, wuxuuna owle ku yahay, xaqiiqun, waxaana owle ah, an afcala, inaan sameeyo sidaas oon idinku badiyo. Wa xaqiiqun, waxaa kaloo owle idinku ah, an tudiicuu, inaad adeecdaan amarkaygaas oo aad maaragtay cadayataan. Wa qaala Alkirmaaniyu, Imaamu Alkirmaanina wuxuu yidhi: annahu ruwiya, waxaa lagu wariyey buu yidhi, bisiiqatin majhuula, bisiiqati majhuulati almaadi, ficilka bisiiqatin majhuula, siiqati almaadi ah, macnaa maadigii siiqadiisii oo majhuul ah ayaa lagu wariyey. Ay buuliqtu ahay min cindi illaah bidalabihi minkum, waxaa laygaga xeel dheereeyey Ilaahay agtiisa inaan in badan idinka dalbo wey. Macnuhu saasuu noqonayaa haddii maaragtay Imaamulkirmaani sidiisa la fiiriyo oo la majhuuliyo nusqadan. Laakiin hadda annagu aan haysanno waxa weeye: qad akhartu, waxaan ku badiyey, calaykum, dushiina, fi siwaaki. Sidaas weeye matniga xadiidku. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alrukhsatu hada midkani baabu rukhsati, rukhsadii baabkeedii weeye, fi siwaaki, cadaygana, fi isticmaali siwaaki, cadayga isticmaalkiisana laysu rukhseeyey, bilcashiyi, galabtii wixii zawaalka ka dambeeya maaragtay laysu rukhseeyey, lisaa'imi, qofka soomanna loo ruqseeyey. Qofka sooman inuu cadayan karo zawaalka kadib ayuu sheikhu u tarjamaystay in loo ruqseeyey qofka saa'imka ah. Bal xadiidka uu keenana aan aragno iyo tarjamada calaaqada ka dhexaysa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid can Malikin can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi.
Lowlaa an ashuqa, lowlaa khawfu an ashuqa, inaan ku dhibo, calaa ummatii, ummadayda ka cabsashadeedu, mawjuudun mid la helaya hadduusan ahaan lahayn, la amartuhum, iyagii waxaan fari lahaa, bisiwaaki, cadayga, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Xadiidkani sidaan weeye. Macnaha uu xadiidkanu tilmaamayaa waxaa weeye cadaygu inuusan waajib ahayn salaad kasta agteeda, sababta aan loo waajibinina ay tahay cabsi nabigu sala allahu calayhi wasalam ummadiisa uu uga cabsaday inay ku dhibtoodaan. Marka lowlaadu waa kalimatun tadullu cala intifaa'i shayi lihubuuti hayrihi, shay anfoobidiisa oo wujuubkiiyo anfoobay ah, lihubuuti hayrihi, kayrkii sugnaanshihiisana uu anfoobo, khawfu mashaqati cala alumma weeye, oo waxaa sugan ummaddii inuu nabigu uga baqay sala allahu calayhi wasalam mashaqo, markaasuu waajibkii meesha ka baxay weeye, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam muusan amrinin amrulwujuub weeye macnuhu. Marka tarjamadu waxay noo ahayd alruqsatu fi siwaaki bilcashiyi lisaa'imi, soomay ku tacalluqday, qofka saa'imaho sooman bacda zawaal in loo ogol yahay in maaragtay uu cadaydo. Xadiidkiina wuxuu ka hadlayaa salaada. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay oo arrinta meesha ku jirtahay waxa ay tahay waa mas'ala istimbaadiya weeye, mas'ala istimbaadiya weeye. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, dalaalatun, tusin, calaa annahu laa maanica, wax manciyay inaysan jirin, min iijaabi siwaaki, cadayga in la waajibiyo, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, ilaa maa yukhaafu, waxa laga baqayo maahan, oo min lusuumi lmashaqati cala annaasi, dadka korkooda looga baqayo inay ka laasimto mashaqo dhibaysa. Wayalzamu minhu, kaasaa waxaa ka laasimaya, an yakuuna sawmu hayra maanicin min dalika, soomku inuu noqdo midaan mancinaynin. Waa istimbaad, marka istimbaad ahaan ayuu sheekhu u soo qaatay wey. Xikmadda ku jirta cadayga in maaragtay salaad kasta agteeda la sunneeyo. Qaala bnu Daqiiq Alciid, wuxuu yidhi sheekhaasi sharaxa Suyuudiga: assiru, sirta oo fi istixbaabi siwaaki, cadayga la sunnayntiisa ku sugan, cinda alqiyaami, marka loo istaago, ila salaati, salaada agteedana la sunneeyo, anna annagu ma'muuruuna, waxaana la faray buu yidhi, fii kulli xaalatin, xaalad kasta oo min axwaali taqarubi, dhowaanshaha axwaasheeda ka mid ah, ilallaahi tacaala loo dhowaanayo, an nakuuna, inaan ahaano, fii xaalati kamaalin, kamaal xaaladiis, wa nadaafatin, wa fii xaali nadaafa, idhaaran, muujin darteed, lisharafilcibaadati, cibaadada sharafkeeda yaa la muujinayaa. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Daqiiq Alciid, xikmadaasaa ku jirta. Waqad qiila, waxaana la yidhiyoo kale, ina daalika, arrinkaas la isfaray, la amrun, amar weeye, amarkaasuu yatacallaqu, ku tacalluqa, bilmalaki, malagga. Wahuwa amarkaasina an yadaca, inuu ku dejiyo weeye, faahu, afkiisa, calaa fil qaari'i, qofka wax aqrinaya afkiisa korkiisa, fayata'adaa, markaasuu maragu ku dhibtoonayaa, biraa'ixati alkariiha, raa'ixada kariihada, urka ka soo baxaya qofka afkiisa aan cadayan. Fa sunna siwaaku, markaasaa cadaygii waxaa loo sunneeyey, liajli dalika, kaa dartiis. Wa fiihi xadiidun ku soo arooray buu yidhi oo fii musnadi Albazaar, Xaafid Abubakar Albazaar ku sugan musnadkiisa. Wa qaala Alxaafid Zaynuddiin Alciraaqiyu, sheekhaasina wuxuu yidhi: yaxtamilu, waxaa suurooba, an yuqaala, in la yidhaahdo, xikmatuhu, istixbaabkaas xikmadiisu, cinda iraada, xikmatuhu, xikmatu siwaaki weeye, cinda iraadati salaati, salaada markii la doonayo agteedana la sunneeyey, maa warada, wixii soo aroorayo, min annahu, cadaygu, yaqdacu, inuu gooyo, albalqama, balqamkuu gooyaa, wayasiidu, wuxuu kordhiyaa, fi lfasaaxati, qofka fasaaxadiisa. Wa taqdiiculbalqami, balqamka goyntiisuna, munaasibun, waxay munaasib u tahay, lilqiraa'ati, akhriska, lianlaa yadra'a, si uusan balqamku ugu soo durin, calayhi, qofka qaari'a korkiisa, uusan u diidin markaas alqiraa'ata, akhriskii. Wakadalika alfasaaxatu, fasaaxaduna iyaduna waa sidoo kale, fasaaxaduna iyaduna sidoo kale weeye. Marka sidaas ayuu maaragtay sheekhu uu soo istimbaadsaday oo masale istimbaada weeye. Qofka saa'imka, Imaam Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay, qofku markuu sooman yahay.
Xayaabadii ama naabtii afka iyo ilkaha iyo ciradka iyo waxaasoo dhan ku tiilay ayaa maaragta zuulaysa hadduu qofku cadaydo duhurka kadib, waa waqtiga waqtu zawaalka kabacdi. Sidaa darteed Imaam Shaafici uu leeyahy waa karaaho. Masaladaasi waxay qiyaas u tahay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qofka shahiidkaa wuxuu yidhi dhiiggiisa yaan laga dhaqin, maxaa yeelay isagoo miski ka udug badanoo uu qiyaamaha imaanaya, camalkaas oo dhiiggaas camalka uu ku jiray dartiis jihaadka. Qofka marka saa'imka, la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka sooman xayaabada afka ka saaranay Ilaahay agtiisa waa ka udug badan tahay miskiga dadku ay udugsadaan. Marka udugaas inuu qofka saa'imka u baaqi ahaado sidii dhiiggii loogu baaqi yeelay qofka shahiidka, yaa masalada saldhigeedu halkaas weeyuu leeyahay Imaamu Shaafici raximahullah. Oo qofku mar hadduu sooman yahay, mar haddii waqtu zawaalka la gaaro inuusan cadayan yaa madhabulimaam Shaafici yahay. Masaladaasina waxay ku dhisantahay qiyaaska masaladaas kale oo naska cad haysata. Macnuhu sidaas wey, laakiin madaahibta kale waxay leeyihiin karaaha ma ahan, oo Imaam Shaafici way ka duwan yihiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: asiwaak. Hada midkaani baabu siwaaki, cadaysigii baabkiisii weeye, fii kulli xiinin, waqti kastana la cadaydo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Khashram qaala, wuxuu yidhi Cali: xadaanaa Ciisa wahuwa bnu Yunus can Miscar can Ilmiqdaam, wahuwa Miqdaamkuna ibnu Shurayx weeye, can abiihi, aabihi Shurayxuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Shurayx Alqaadi: qultu, waxaan ku idhi licaaishata, ummuna Caaisha waxaan ku idhi: biayi shayin, shaygeebow, kaana ahaa annabiyu, nabigu, sala allahu calayh wasalam, yabda'u mid ka bilaaba sala allahu calayhi wasalama? Kaanada iyo yabda'uda mid walbaaba annabiyudaasuu faacil u rabaa, marka midaad ku camal siinaysaa, kan kalena waa u idmaaraysaa. Idaa waqtigii muxuu ka bilaabi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam? Idaa waqtigii dakhala uu soo galo beytahu, gurigiisa. Qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: bisiwaaki, cadayse ayuu nabigu ka bilaabi jiray salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Imaamu Suyuudi wuxuu yidhi: qaala Alqurdubiyu, Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi: yaxtamilu, waxaa ixtimaala, an yakuuna, inuu ahaado, daalika, ka bilaabidda cadaygu inuu u ahaaday liannahu kaana, nabigu wuxuu ahaa, yabda'u mid bilaaba bisalaati naafilati, salaada sunnada ah. Faqalamaa waxaa yaraa kaana inuu ahaa nabigu yatanafalu mid ku sunno fasha filmasjidi, masjidka, gurigu ku sunno fala jira. Fayakuunu siwaaku, markaasuu cadayga nabigu guriga markuu yimaado ka bilaabay wuxuu ahaanayaa liajlihaa, salaada darteed. Wa qaala hayruhu, imaamka kayrkiina, Qurdubi kayrkii, wuxuu yidhi: alxikmatu, xikmadu, fii dalika, arrinkaas ku jirtaahi, annahu shaniye rubamaa taqayarat, inay isbedeshaa la arkaa, raa'ixatu lfami, afka raa'ixadiisu, cinda muxaadathati nnaasi, dadka la sheekaysigooda agtooda. Faidaa dakhala albeyta, guriga markuu qofku soo galo, kaana waxaa ahaanaya min xusni mucaasharati alahli, ahelka la mucaamalidiisa wanaaggeeda waxaa ahaanaya isaalatu dalika, kaas inuu zuuliyo. Wa fi lxadiidi, xadiidkana waxaa ku sugan dalaalatun, tusin, cala istixbaabi siwaaki, cadaysigii sunanimadiisa, cinda dukhuuli lmanzili, qofku markuu gurigiisa soo galo. Waqad saraxa bihi, waxaana xukumkaas caddeeyay Abu Shaama iyo Wanawowi. Qaala Bnu Daqiiq Ilciid, sheekhaasi wuxuu yidhi: walaa yakaadu yuujadu fii kutubi lfiqhi dikru dalika, kaas inaan la helin ayuu u dhow yahay uu yidhi kutubulfiqhi dhexdooda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: dikru lfidrati. Hada midkaani baabu dikri lfidra, sunnada qadiimka la xusitaankeedii baabkeedii weeye. Alikhtitaanu, iskuditaankuna, minhu wuxuu ka mid yahay, minhu min alfitra, alikhtitaanu minha min alfitra, fitrada uu ka mid yahay ikhtitaankuna. Halkan wuxuu shiikhu u tarjamaystay waxyaabaha fitrada la yidhaahdo in guditaanku uu ka mid yahay. Alfitra tafsiir badan ayay leedahay fitradu, xadiidkan ka qaban doonaa matnigiisa markaan tagno. Alikhtitaanna waa mubtadaysanay, khabarkiisina waa go'an yahay. Baabu dikri lfitra markaad tidhaahdid, alikhtitaanu, isguditaankuna, minhaa min alfitra ayuu ka mid yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan, xaalu yahay akhrin, Qiraa'atan aqrin calayhi, isaga korkiisana lagu akhriyey ayaan maaragtay uga wariyey buu yidhi. Qaabka xadiidka lagu soo guuriyo qiraa'adu waa ka mid lagu dul akhrinayo qofka caalimkaa. Walxaal ana qiraa'atan akhrin calayhi, Xaaris korkiisa lagu akhrinayay, walxaal ana anuguna asmacu aan maqlay. Marka waa qof kale qofka akhrinayay, laakiin isna waa dhegaysanayay. Waana xaal anuguna asmacu aan maqlayo can Ibni Wahab, Ibni Wahab xaggiisa ayuuna ka wariyey Xaarith ibnu Miskiin, can Yunus, Yunus xaggiisuu ka wariyey, can Ibni Shihaab, can Saciid ibni Almusayib, can Abi Hurayrata, can Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alfitratu, fitradu, sunnadu, khamsun, shan weeye. Xasrigaas marka maqsuud maahan. Riwaayo kaloo soo aroortaan arki doonaa oo 10 waxay ka mid tahay fitrada. Riwaayo kalena waan arki doonaa khamsun min alfitra. Marka fitrada waxaa ka mid ah shan yaa macnaha xadiidku noqonaya: alikhtitaanu, iskudidda, iyo walistixdaadu, istixdaadka, gumaarka xiiridiisa ama timaha hoosaadka xiiridooda, labadaba waa la yidhaahdaa. Waqasu shaaribi, iyo shaaribka jaritaankiisa. Wa taqliimul adfaari, cidiyaha goyntooda. Wa natful ibdi, wa natfu shacari libdi, kilkisha tinteeda oo la rifo, halhal loo bixiyo. Shantaas ayaa ka mid ah sunnooyinka. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi raximahullah: khamsun min alfitrati buu ka qabtay. Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: hiya fitradu maqru'atan xaal lagu akhrinayo bikasri lfaa'i, maqru'atun mid lagu akhrinayo weeye ku khabar bikasri lfaa'i, wa asluhaa asalkeeduna alkhilqatu, abuurista weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fitrat Allahi, waxay ahaatay midaasi Ilaahay abuuristiisa, allatii abuuristii fadara Ilaahay uu ku abuuray annaasa dadka calayhaa korkeeda. Wakhtalafuu, hada huwa almaqsuudu min sharxi alxadiid. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen culummadu fii tafsiirihaa, lafdu lfitra tafsiirkeedii, fii hada kan dhexdiisa xaal ay tahay fitradu, alxadiidi ee xadiidka. Faqaala Sheekh Abu Isxaaq Ashiraazi fi lkhilaaf, kitaabkaas dhexdiisa wuxuu ku yidhi, walmaawardiyu aqda alqudaadna wuxuu ku yidhi Imaam Almaawardi fi lxaawi, wagayruhumaa, iyo labadooda kayrkoodba waxay yidhaahdeen oo min asxaabina, asxaabteennii ka mid a, hiya fitradu addiinu, diinka wey. Waqaala Alkhadaabiyu, Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabina wuxuu yidhi: fasarahaa, fitrada waxay ku fasireen akharu alculamaai, culammada badankoodu, fii hada kan dhexdiisa, alxadiidi xadiidka, bisunnati, sunnaday ku fasireen. Waqaala Ibnu Salaax, Ibnu Salaaxna wuxuu yidhi: wafiihi, waxaa ku sugan tafsiirkaas ishkaalun, bushi baa ku sugan, waa libucdi macna sunnati, sunnada macnaheeda waxay ka fog tahay min macna alfitra, fitrada macnaheeda, fi luqati, luqadda dhexdeeda. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Salaax: falacalla wajhahu, ka tafsiirkaas wejigiisu waxaa suurtagala anna aslahu, asalkiisu inuu yahay sunnatu lfitra, oo alfitratu meesha ah sunnatu lfitrati inay tahay, oo meeshaba mudaaf ka go'an yahay, ow amase aadaabu lfitrati, oo aadaabulfitrati wey meesha alfitratu layiri mudaafa ka go'an. Xudifa almudaafu baa la jaray, wa uqima almudaafu ilayhi muqaamahu, mudaaf ilayhina booskiisa yaa la geeyey. Wamaa yali lmudaafa yaati khalafa canhu fi licraabi idaa maa xudifa wey wuxuu sharxayaa. Qaala Nawowiyu, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: watafsiiru lfitrati, fitrada ku fasirideeda, haahunaa halkan xadiidkan dhexdiisa lagu fasiro, bisunnati, sunno, huwa sawaabu, kaasaa sawaaba, marjica rasmiga ah halkaasuu noqonaya. Liannahu tafsiirka sunnadaahi warada, wuxuu ku soo arooray fii riwaayatin, riwaayo, oo riwaayadaas maxay ahayd? Min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, alfitrati booskeedii way ogow, min asunnati waxaa ka mid ah qasru shaaribi, qasu shaaribi, shaaribka jaridiisa, wa natful ibdi, iyo kilkisha rifideeda, wa taqliimul adfaari, cidiyaha goyntooda. Wa asaxu maa, shay kan ugu saxiixsan shaygaasoo fusira bihi, asaga lagu fasiro, qariibulxadiidi, xadiidka lafdigiisa qariibkaahina, tafsiiruhu, tafsiirkiisa weeye, bimaa shay lagu fasiro kaasoo jaaa ku yimid fii riwaayatin ukhra, riwaayo kale. Marka maadaama riwaayo kale min asunnati ay tahay, min asunnati qasu shaaribi, alfitratu sunnadu khamsun, shan weeye in la yidhaahday noqonaysaa markaas. Waqaala Abu Shaama, sheekhaasi wuxuu yidhi: aslulfitrati, fitrada asalkeedu, alkhilqatu, abuurista weeye, almubtadaah ee la bilaabay. Walmuraadu biha, waxaase looga jeedaa hunaa halkan, ana hadihi alashyaaa, ashyaadan Idaa fucilat, markii la sameeyo, itasafa faaciluhaa, qofkii sameeyey wuxuu ku sifoobayaa bilfitra, abuuristii, allatii abuuristii fadara allaahu, Ilaahay uu ku abuuray, alcibaada, addoommaha, calayha, iyaga korkeeda, oo waxahahum, uu ku booriyey, calayha, korkeeda, wastaxabahaa, oo uu u sunneeyey, lahum, ayaga, liyakuunuu, si ay u ahaadaan dadku, calaa akmali sifaati, sifaatka kan ugu kaamilnimada badan, wa ashrafiha, ugu sharafta badan, suuratan, muuqaalka. Qaala alxaafid Abulfadl Ibnu Xajar fi sharxi Albukhaari: waqad radda Albaydaawiyu, Imaamu Lbaydaawi wuxuu u celiyey, alfitrata, ereygan alfitrata ah, fi hada alxadiidi ilaa majmuuci maa, shaykiisa laysu geeyey, kaasoo warada kusoo arooray, fii macnaha, macnidaanu dhanaana kusoo aroortay. Huwa macnaha kusoo arooray alikhtiraac, aljibilla, assannu, assunnatu. Faqaala, wuxuu yidhi: hiya iyadu assunnatu alqadiima. Halkaasuu uu ku maaragtay uu ku khatimay. Assunnatu, sunnada weeye, alqadiimatu ee horeysay, allatii sunnadii ikhtaarahaa, oo Ilaahay u doortay, alambiyaaa, ambiyada, oo watafaqda ay isku raacday, calayhaa, korkeeda, asharaa'icu, sharaa'icduna ay isku raacday. Fakaannahaa, waaba iyadu sunnadaasi, amrun, amar ah, amarkaasu jabaliyun, abuuris loo nisbeeyey, amarkaasoo fudiruu, lagu abuuray iyaga, calayhaa, korkeeda. Taasay u dhigantaa buu yidhi. Waayahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: taqliimu ladfaari. Hada midkaani baabu taqliimi ladfaari. Shantoodiiuu sii kala qaadqaadayaa, mid walbaba baab gooniyuhu rabaa inuu ku keeno, oo mid walbaba xadiid uu maaragtay tarjamada hoosteeda ku xuso. Marka wuxuu usoo hormariyey shantoodii xidiyaha jaridooda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarna, waxaa noo warramay, Maxamed ibnu Cabdilacla. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Almuctamir. Qaala wuxuu yidhi Muctamir: samictu, waxaan maqlay, Macmaran can Zuhri, xaal uu ka wariy Imaam Zuhri, can Saciid ibn Lmusayib can Abi Hurayrata. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: khamsun, shani, min alfitrati, sunnaday ka mid tahay: qasu shaaribi, shaaribka jaritaankiisa, wa natfu libdi, kilkisha rifideeda, wa taqliimu ladfaari, cidiyaha la jaritaankooda, walistixdaadu, tima hoosaadka jaridooda, xiiridooda, ama waxaad tidhaahdaa walistixdaadu, gumaarka xiiridiisa, iyo walkhitaanu, gudniinka. Shantaas ayaa fitrada ka mid ah ayuu yidhi Nabigu sala allahu caleyh wasalam. Shaahidku waxaa weeye wa taqliimu ladfaari, halkaasuu ka deliishanayaa sheekhu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: natfu libdi. Hada midkaani baabu natfi libdi, kilkisha rifitaankeeda ama tifideeda, halhal intinta loo jaro, inta gacanta lagu soo jaro baabkeedii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid. Qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Cabdillaah: xadaana Sufyaanu can Zuhri can Saciid bni Lmusayib can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: khamsun, shan, min alfitrati, sunnaday ka mid tahay: alkhitaanu, guditaanka, wa xalqulcaanati, gumaarka xiridiisa, wa natful ibdi, kilkisha rifideeda, wa taqliimul adfaari, cidiyaha jaritaankooda, wa akhdu shaaribi, shaaribka qaadistiisa. Natful ibdi ayuu ka deliishanayaa xadiidka markaana lafdigaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: xalqu lcaana. Hada midkaani baabu xalqi lcaana, gumaarka xiiridiisii baabkeedii wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan, akhrin ayaan noogu warramay buu yidhi, caleyhi, dushiisa lagu akhrinayay, walxaal ana anuguna asmacu, aan maqlayay, can Ibni Wahab uu ka wariyey, can Xandalata bni Abi Sufyaan can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alfitratu, sunnadu, qasul adfaari, cidiyaha jaridooda wey, wa akhdu shaaribi, shaaribka qaadistiisa wey, wa xalqul caanati, gumaarka xiiridiisa wey. Xalqul caana isticdaadna waa laga macneeyaa, waa laga cabiraa xalqul caanadaasuu marka tarjamada sheikhu uga dan leeyahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: qasu shaaribi. Haadaa midkaani baabu qasi shaaribi, shaaribka jaridiisa baabkeedii weeye. Qasi iyo ixfaa labaduba waa soo arooreen. Riwaayadii ixfuhu waa naga dambaysa, halkaasaan faahfaahin dheer aan ka akhri doonaa in shaaribka la wada jarayo iyo in la gaabinayo, labadooda midka maaragta wanaagsan. Waxaasoo dhan aan sharaxa ku tegi doonaa aqwaalulculamaa haddii Ilaahay idma maran dheerayn.
Qaala alimaamu Nasaa'i raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala, wuxuu yidhi Cali: anba'anaa, waxaa noo warramay Cabiidatu bnu Xumayd, can Yuusuf bni Suhayb uu ka wariyey, can Xabiib bni Yasaar, can Zayd bni Arqam qaala, wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii lam ya'khud aan qaadin shaaribahu, shaaribkiisa, falaysa ma ahan mina, annaga midnaga mida ma aha. Macnuhu muxuu yahay falaysa mina? Wuxuu yidhi: ay min ahli dariiqatina, wadadeenna ehelkeeda ka mid ma ahan, ehelkii almuqtadiina ku dayanayay bisunnatina, sunnadeenna, almuhtadiina ku hanuunayay bihadyina, hanuunkeenna. Walam yurid, nabigu ulama jeedo qofkii aan shaaribka xiirin khuruujahu inuu ka baxayo min alislaami, islaamka. Laakiin nacam, wuxuu yidhi sawqulkalaami, hadalka kaxayntiisa, waa xaashiyada hoose sindiga. Sawqulkalaami, hadalka kaxayntiisa, calaa hadal wejhi, wejkan lagu soo kaxeeyo, yufiidu, wuxuu faa'iideynayaa altaqliida, adkayn, iyo watashdiida, adkayn. Falaa yenbaqii, owla ma ahan, alihmaal, in la ihmaaliyo laga tago ma habboona, in maaragtay la sameeyo ayaa wanaagsan, maadaama taqliid uu ku jiro, adkayni ku jirto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: atawqiitu, baabu tawqiiti. Haadaa midkaani baabu tawqiiti, waqtiyayntii baabkeedii wey. Fii daalika, kaas dhexdiisana la waqtiyaynayo. Daalikadu waxay u laabanaysaa intii aan soo marnay, shaaribkii, cidiyihii, gumaarkii, kilkishii, meelahaas wixii aan soo marnay oo dhan baa loo celinayaa. Fii dalika madkuur ahaanaad ugu celinaysaa. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Jacfarun, huwa Jacfarku ibnu Sulaymaan weeye, can Abi Cimraan uu ka wariyey Aljarniy, can Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik xaggiisuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: waqata, wuxuu u waqtiyeeyey, lanaa annaga rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo waqtiyeeyey fii qasi shaaribi, shaaribka jaridiisa, wa taqliimi ladfaari, cidiyaha goyntooda, wa xalqil caanati, gumaarka xidhidiisa, wa nadfil ibdi, kilkisha rifideeda. Wuxuu noogu waqtiyey an laa natruka, inaanaan ka tegin intaas, akara, wax ka badan, min 40, 40, yowman min yowmin, oo maalin. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam maratan ukhraa, mar kalena ah, 40, 40, leylatan, 40 hameen. Oo xadiidka qaala qaalada faacilkeeda aan u celiyo Anas binu Maalik oo raawiga xadiidka ka wariyo taabiciga Abu Cimraanka ayaa wuxuu maaragtay labada erayba ka warinaya Anas binu Maalik, akthara min 40 yowman iyo akthara min 40 leylatan. Yowman iyo leylatan ay labada riwaayadood ay ku kala duwan yihiin, inta kale waa isaga mid. Sharaxa xadiidka macnihiisa si aad u fahamteed, qaala Nawawi, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: macnaahu, macnihiisu waxa weeye, an laa natruka, inaanaan ka tegin, tarkan ka tegid kaasoo nujaawisu bihi, aan dhaafinayno, 40, 40. Macnuhu waa sidaas. Laa annahu, nabigu waqata, inuu ugu waqtiyeeyey, lahum iyaga atarka, ka tegitaankii, 40, 40 maaha, 40 maalmood kadib jara maahan. Waxa weeye akharu lmudda, yaysan idinku dhaafin 40 maalmood wey macnuhu. Intii ka sokaysa 40 yaa la jarayaa. Wa qaala Alqurdubiyu, Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi isagoo xadiidkaas macnihiisa sii caddaynaya: haada, waqtigaani, taxdiidun, xadayn weeye kani, liakthari lmuddati, muddada la daynayo midda ugu badneeda la xadeeyey oo 40-ka maalmooda. Walmustaxabu, kan la sunneeyeyna oo la jeclaystay, tafaqudu daalika, kaas faajafaajoodkiisa weeye, min aljumcati laga bilaabo ila aljumcati laga gaaro, usbuuciyan in looga warqabo meelahaas yaa wanaagsan buu leeyahayo, hadday kula dheeraatana aysan 40 kula dhaafin sida xadiidku u waqtiyeeyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: ixfaau shaaribi wa icfaau lixaa. Hada midkaani baabu ixfaa'i shaaribi, shaaribka jiridgoyntiisa baabkeedii wey, wa icfaa'i lixaa, iyo garka ka tegiddiisa oo la sii daayo oo aan la jarin. Halkan wuxuu u tarjamaystay garka iyo shaaribka, midna waa la jarayaa, midna waa la daynayaa. Marka shaaribkii wuxuu ka cabiray alixfaa. Ixfahaasaa culummadu in badan ay ka hadli doonaan qaabkiisa.
Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya huwa bnu Saciid Yaxyuhu can Cubaydillaah akhbaranii Naaficun can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: axfuu, jirid gooya, ashawaariba, shaaribyaasha hala dhammeeyo, wa acfuu, sii daaya, allixaa, garkana sii daaya, gararkana hala sii daayo, shaaribyadana ha la xiiro. Sidaasaa xadiidka nabigu yahay sala allahu calayhi wasalama. Tarjamadiina si toosa uu xadiidku u daboolayaa. Qaala alxaafid Ibnu Xajar fii sharxi lbukhaariyi, Imaamu Suyuudiyaa soo guurinaya Ibnu Xajarka maqaaladiisii dheereed oo arrintan ku tacalluqday. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: alixfaau, ixfuhu maqru'an xaal lagu aqrinayo bilxaa'i lmuhmala walfaa oo ixfaa la yidhaahdo, alistiqsaa'u, ku xeldheeraansho wey. Wa minhu waxaa ka mid a ixfahu ku xeldheeraansho loo isticmaal xataa axfawhu, ilaa ay ku xeldheereeyaan bilmas'alati, waxweydiintii. Waqad warada, waxaa kaloo soo arooray bilafdi anhiku, feenta, ashawaariba, shaaribyaasha, yacni waxba ha ku reebin lafta markii hilibka laga dhammeeya nahkiga la yidhaha, feenashada macnaheedu waxaa weeye shaaribkii dhammeeya, istiqsihii ku macno yahay markaas riwaayadaas kale. Wa bilafdi waxaa kaloo ku soo arooray buu yidhi bilafdi jazuu, gooya, ashawaariba, shaaribyaasha. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku: wa kullu haadihi, midaan al alfaadi, alfaadaahi, tadullu, waxay tusinaysaa dhammaanteed, calaa ana almadluuba, kan la dalbayaahay, almubaalaqatu, in lagu xeel dheeraado weeye, fi lisaalati, zuulinta shaaribka. Maxaa yeelay lianna aljaza, jazigu, qasu shacri, waa tinta jarideeda, iyo wasuufi ahay, dufta la jaro, ilaa an yabluqa, ilaa uu ka gaaro, aljilda, maqaarkii ilaa aad ka gaartid yaad jaraysaa. Wanahku, nahkiguna, almubaalaqatu, xeeldheeraansho wey lagu xeeldheeraado, fi lisaalati, zuulinta. Wa minhu waxaa ka mid a iyadoo zuulinta lagu xeeldheeraaday oo laga cabiray nahkigaas qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama, lilkhaafidati, naagtii gabdhaha gudaysay ayuu wuxuu ku yidhi, saas maydin dhigaa, lilkhaafidati waa midda islaanta gabdhaha gudda, ayuu wuxuu ku yidhi: ashimi, birta ursi, badriga ursii birta, walaa tanhakii, ha feenan, ay laa tubaaliqii, ha ku xeel dheeraan, fii khitaani almar'ati, haweenayda guditaankeeda ha ku xeel dheeraan, oo maaragta badrigii oo dhan ha wada jarin, faruuryihiisii ha jarin, waxyaabahaasoo dhan ha taaban weeye. Badriga ama isaga la gooyaa ama wax yar laga jaraa. Qaala Daxaawi, Imaamu Daxaawi wuxuu yidhi: lam ara, ma aanan arag buu yidhi, can Shaaficiyi, Imaamu Shaafici xaggiisa kama arag, raximah llahu tacaala, fii dalika, arrinkaas dhexdiisa, shay-an, shayna kama aanan arag, shaygaasoo mansuusan la caddeeyey. Wuxuu ka hadlayaa shaaribka in la dhammaynayo oo istiqsa lagu samaynayo iyo in qasi lagu samaynayo, la jarayo. Imaamu Shaafici wax laga soo guuriye ma aanan arag buu yidhi. Wa asxaabuhu, Imaamu Shaafici asxaabtiisuna, sheekhan Imaamu Daxaawi waa Xanafi, isagu madhabkiisu waa Xanafi, imaam weyn oo xufaadda waaweyn ka mid ahana wuu ahaa oo ragga waaweyn ah. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici asxaabtiisii: aladiina, asxaabtii, ra'aynaahum, aan aragnay, wa hum iyaguna kalmusaniyi, Imaamu Lmusani oo kale weeye, warabiic, kaanuu waxay ahaayeen yuxfuuna, kuwo jirid gooyay ahaayeen. Wamaa adunuhum, una malayn maayo iyaga, akhaduu, inay ka qaateen, daalika, xukumkaas, ilaa canhu, Imaamu Shaafici xaggiisa maahane. Wa kaana Abu Xaniifa, Abu Xaniifana wuxuu ahay raximah llahu tacala, iyo wa asxaabuhu, yaquuluuna, inay yidhaahdaan: alixfaau, jiridgoynta, afdalu, ka fadli badan, min ataqsiiri, gaabintii. Wa khaalafa Maalikun, Imaamu Maaligna waa khilaafay. Wa qaala Alashram, Ashramna wuxuu yidhi: kaana Axmedu, Imaam Axmed wuxuu ahay, yuxfii, mid jiridgooya, shaaribahu, shaaribkiisa, ixfaa'in, jiridgoyn, shadiidan, oo daran. Wanasa, wuxuuna Imaam Axmed caddeeyey, calaa annahu ixfuhu wlaa, inuu ka habboon yahay, min alqasi, in la gaabiyo, jaridda la jaro. Wa qaala Nawowiy, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: almukhtaaru, kan la doortay, fii qasi shaaribi, shaaribka jaritaankiisa, Annahu saaxiibu shaaribkii yaqusuhu, inuu shaaribka jarayo weeye, xataa intii yabduwa uu ka muuqdo darafu shafati, bushinta dhinaceedu ilaa uu ka muuqdo. Walaa yuxfiihi, laakiin jirid goyn maayo, min aslihi, asalkiisa kasoo jirid goyn maayo. Imaamu Nawawi sidaasuu yidhi. Wa amaa riwaayatu axfu, axfu riwaayadeeda, fa macnaahu, macnaheedu waxa weeye, aziilu, zuuliya, maa daala, wixii ka dheeraada, cala shafatayni, labada bushimood. Qaala bnu hadihi maqaalat limaam Nawawi. Qaala bnu Daqiiq Ilciid, sheekhaasina wuxuu yidhi: ma adri, anigu ma ogi, hal naqalahu Imaam Nawawi inuu ka soo raray arrinkaas can ilmadhabi, madhabka Imaam Shaafici, ow qaalahu, ama Imaam Nawawi inuu yidhi ikhtiyaaran, doorasho darteed, ikhtiyaarkaasoo minhu, isaga xaggiisa ahaaday, limadhabi Maalik uu doortay. Imaam Maaliga qaba inaan la jirid goynoo la gaabiyeen. Wa qaala alqaadi Ciyaad, Qaadi Ciyaadna wuxuu yidhi: dahaba kaiirun, in badan waxay ku tageen, min asalafi ka mida, ilaa suniyati isti'saali shaaribi, shaaribka in la jiridgooyo sunanimadeeda, waxalqii lana xiro, lidaahiri qowlihi, nabiga qowlkiisa sala Allahu aleyh wasalam daahirkiisa darti uu yidhi: axfuu wa anhikuu, labadaas lafdi. Wahwa xukumkaasina qowlulkuufiyiina weeye, kuufiyiintii culimmadii reer Kuufa yaa sidaas ku yidhi. Wadahaba kaiirun minhum, qayb badan iyaga ka midina waxay ku tageen, ilaa mancilxalqi, xiiridii la diidideeda. Waqaalahu Maalikun, Imaamu Maaligana sidaas yidhi. Wadahaba bacdulculamaai, culimmada qaarkoodna waxay ku tageen, ila takhyiiri, doorgelin, bayna alamrayni, labada amar qofka saaxiibu shaaribka la doorgeliyo, war ama dhammeey ama gaabi. Wa qaala Alqurdubiyu, Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi: qasu shaaribi, shaaribka jaridiisu, an ya'khuda, inuu qaado weeye qofku, maa daala, wixii ka dheeraada, can ishafati, bushinta, bixaysu meeloo laa yu'dii, ousan dhibaynin, alaakila, kan wax cunayo, usan cabitaanka iyo cuntada iyo waxa uga hormarayn, walaa yajtamicu, ousanna ku kulmaynin, fiihi, dhexdiisa, alwasakhu, wasaqdu. Waljazu, jaziga, iyo walxifaa, xifahuna, huwa alqasu, waa jaridaas almadkuuru lasoo xusay, walaysa alisti'saala, jiridgoyn maahan, cinda Maalikin, saasuu yidhi bacd alculamaa, Imaam Alqurdubi yaa saas yidhi. Qaala wuxuu kaloo yidhi Imaam Alqurdubi: wadahaba alkuufiyuuna, kuufiyiintuna waxay ku tageen, ilaa annahu, goyntu, yacni qasiga la sheegayaahay, alisti'saalu, jiridgoyn inuu yahay, oo istiqsaa min alistiqsaa ayuu ka ahaado. Wa bacdu lculamaai, culammada qaarkoodna, wadahaba bacdu lculamaa'ina waxay ku tageen ila takhyiiri, doorgelin, fii dalika, kaas dhexdiisa la doorgeliyo. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: huwa, bacdiga ku tegay takhyiirku, Adabariyu, Xaafid Dabari weeye, fainahu Dabari xakaa, wuxuu xikaayooda, qowla Maalikin iyo waqowla alkuufiyiin uu soo xikaayoodo. Wanaqala, wuxuuna kasoo guuriyey, can ahli luga ana alixfaa'a, ixfuhu, alisti'saalu, jiridgoyn inuu yahay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: dallat isunnatu, sunnadu waxay tusisay, Ibnu Xajarkiyaa sidaas leh, cala alamrayni, labada amarba, in la jiridgooyo iyo in maaragtay la gaabiyo, labadaba sunnadu waa tusinaysaa, axaadiistu waa tusinaysaa. Walaa tacaaruda, iska hor imaadna kuma jiro adilada kusoo aroortay. Maxaa yeelay, fa ina alqasa, qasigu, yadullu, wuxuu tusinayaa, qasu shaariba, qasu shawaarib markii la yidhaahdo, wuxuu tusinayaa calaa akhdi lbacdi, qaar in laga qaado, qaarka kalena la daayo oo la gaabiyo. Ixfaau, axfu markii la yidhaahdana, ixfuhu yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa akhdi lkulli, dhammaan in la qaado. Wa kilaahumaa, labada xadiid mid walbaana, haabitun, mid sugnaaday weeye. Fayatakhayaru, markaasuu qofku door qaadanayaa, fii maa shaa, wuxuu doono. Halkaasuu uu dhigay masalada dhexdhexaadkeeda iyo jamaca adilada. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar: wayurajixu, waxaa xoojinaya, qowl Dabariyi, Imaamu Dabari. Uma qaala dallat sunnatu, qaaladaas faacilkeedii waxaan u celiyay Ibnu Xajarka, waxaa loo celinaya Dabariga. Uma qaala Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: wayurajixu, waxaa xoojinaya, qowl Dabariyi hubuutu lamrayni, labada amaroo sugnaatay, macan, isku mar, fil axaadiiina ku sugnaatay. Faama aliqtisaaru, gaabsashada, cala alqasi, jaridda lagu gaabsado, fa fii xadiidi Lmuqiirata bni Shucba ayuu ku sugnaaday. Wuxuu yidhi: diftu, waxaan u soo martiyeeyey, annabiya, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan martinimo ugu imiduu yidhi. Wuxuuna ahaa shaaribii, shaaribkaygu, wafaa'an, mid badan uu ahaa. Faqasahu, markaasuu nabigu jaray shaaribkii, calaa siwaakin, caday. Caday inta hoos uga dhigayu intii ka korraysay ka jaray oo ka dheereed cadaygaas. Akhrajahu Abu Daawuud wa rawaahu lbayhaqiyu bilafdi fawadaca siwaaka, cadaygii wuxuu ku dejiyey, taxta shaaribi, shaaribka hoostiisa, waqasa, wuuna jaray nabigu sala Allahu calayhi wasalam, calayhi, siwaaga korkiisuu ku jaray.
Waakhraja Albazaarna wuxuu bixiyey min xadiidi Caaishata ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigu, absara inuu arkay rajulan nin walxaal shaaribuhu shaaribkiisuna dawiilun ou dheer yahay. Faqaala, markaasuu yidhi: ituunii ii keena, bimiqasin, maqaska wax lagu jaro hala ii keeno, wasiwaakin, cadayna ii keena. Fajacala, markaasuu wuxuu yeelay markii loo keenaa siwaaka cadaygii calaa darafihi, shaaribka darafkiisii. Uma akhada, markaasuu wuxuu qaaday maa jaawasahu, wixii cadayga dhaafay. Waأkhraja Tirmidiyu, imaamu Tirmidina wuxuu bixiyey min xadiidi ibni Cabaasin radi allahu canhu, xasanahu, waana wanaajiyo xadiidkaas, waa xasan uu yidhi. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yaqusu mid jara shaaribahu, shaaribkiisa. Waakhraja Albayhaqiyu Wadabaraani, labadaas shiikhna iyaguna waxay wariyeen min xadiidi Shuraxbiil ibni Muslim Alkhawlaani qaala, wuxuu yidhi Shuraxbiil: ra'aytu, waxaan arkay, khamsatan, shan oo min asxaabi rasuulillaah, ilahay rasuulkiisa asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, yaqusuuna xaalay yihiin kuwa jaraya shawaaribahum oo aan jirid goynayn. Shantooduna waa kuwan: Abu Umaamata Albaahili, walmiqdaam ibnu Macdi Karib Alkindi, wa Cutbatu bnu Cawf Assulami, walxajaaj ibnu Caamir Ashaami, wa Cabdullaahi ibnu Bishrin. Wa ama alixfaau, ixfuhu, fa fii riwaayati Maymuun uu ku soo arooray ibni Mihraan can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar: dakara rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu xusay almajuusa, kuwa dabcaabudka ah xusay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innahum, kuwa majuusiyiinta ahi oo dabcaabudka ahi, yurkhuuna, waxay raariciyaan oo sii daayaan, sibaalahum, shaaribadooda. Waa jamcu sabalatin wey. Sabalada waxaa la yidhaha shaaribka dheer oo la maleego. Dadka qaar inta maleegaan dhinacaana ka maleegaan, dhinacaana ka maleegaan, iyagoo dheerdheeray u taagan yihiin. Sibaashu waa kuwaas. Wayaxliquuna, waxayna xiirayaan, lixaahum, garkoodana waa xiirayaan, shaaribkana waa sii daynayaan. Kuwa dabcaabudkaha sidaas yeelee, fakhaalifuuhum, idinku khilaafa oo garkana sii daaya, shaaribkana xiira weyn. Qaala, wuxuu yidhi Maymuun ibnu Mihraan: wa kaana bnu Cumara, iyo Cabdullahi ibnu Cumarna wuxuu ahaa, yastacridu, mid u banbaxa, sabalatahu, shaaribkiisa, fayajuzuhaa, markaasuu goynayey, kamaa sida tujazu loo gooyo ashaatu, rida suufkeeda, dhogorteeda loo jaro, awil baciiro, oo neefka geela. Akhrajahu Dabaraaniyu walbayhaqi. Wa akhrajaa, labadoodu waxay kaloo bixiyeen min dariiqi Cabdillaahi ibni Abi Raafic qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Abi Raafic: ra'aytu, waxaan arkay, Abaa Saciidin Alkhudriya iyo wajaabir ibna Cabdillaah iyo wabna Cumar iyo waraafic ibna Khadiij iyo wa Abaa Usayd Alansaari iyo wasalamata bna Alakwac iyo wa Abaa Raafic. Saxaabadaasoo dhanaan arkay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Abi Raafic, yanhakuuna, xaalay yihiin kuwa feenanaya, shawaaribahum kalxalqi, sidii xiridii oo kale. Waأkhraja Abu Bakr Alashram min dariiqi Cumar bni Abi Salamata can abiihi qaala: ra'aytu bna Cumara yuxfi, asagoo jirid goynaya, shaaribahu ayaan arkay buu yidhi, xataa laa yatruka, ilaa uusan uga tegin, minhu, shaaribka xaggiisa, shay-an shayna. Waakhraja Dabaraani min dariiqi Cabdillaahi bni Abi Cuthmaan qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Abi Cuthmaan: ra'aytu, waxaan arkay, ibna Cumara, Cabdullahi ibni Cumar, ya'khudu, xaal uu qaadayo, min shaaribihi, shaaribkiisa xaggiisa wuxuu ka qaadayaa, aclaahu, qaybta sare, wa asfalahu, iyo qaybta hoose. Waakhraja Dabaraaniyu min dariiqi Curwata wasalim walqaasim waabi Salamata annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yaxliquuna kuwa xira shawaaribahum. Xaafid Ibnu Xajarka ayaa wuxuu soo guurinayaa maqaaladaas aad u dheer, mafaadkeeduna uu yahay mas'alada inay jaa'isatu darafayn tahay. Xadiidta saasuu sheekhu isugu keenay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.